Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada ugu doorka roon leh caawa warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal ayaa saaka waa berigii waxa uu buuralayda waqooyi gobolka Sanaag uu ku dhex maray ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Colonel Saciid Cawil Caare oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland. Xisbiyada saddexda ee Somalilandna waxay heshiis rasmiya ay ka gaadheen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee ku gadaamnaa inay qabsoomaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, iyadoo heshiiskaasi goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka socday Midowda reer Yurub. Magaalada Baydhabo gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay kulan lagaga wada hadlayay ammaanka, kadib markii Al-Shabaab ay hanjabaad ay u direen odayaashii soo xulay xubnaha baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Awards xarunta la yidhaahdo ayaa waxay abaalmarin ay samaysay shakhsiyaadka iyo shirkado waxtarkooda muujiyey sanadkani. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka Maraykanka ayaa waxay meel marisay qaraar kala badh u oggolaanaya madaxweyne Donald Trump kharashka lagu dhisayo derbiga u dhaxayn doona Maraykanka iyo dalka deriska ee Mexico. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka.